Hal erey baan doonaya inaan ku darsado oo ah maamul daadejinta aynu samaynayno ee aynu casharka ka baranay ee dee toolskii layna siiyey iyo ta maskaxdeenna markaynu isku darno, waxaan aaminsanahay anigu inaynu maamul daadejinta isku filan oo localkeena oo inaga ina khusaysa aynu samayn karno. Hadday dadku aad qorshe samaysato sidaa u samaysateen oo kalena, dee waad gaadhaysaa. Waxyaabo ay qolooyinkan ay maayarka iyo golaha deegaanku berigii ay ku ololeyn jireenoo riyo riyo berigaana lahaa, dee imika way ka rumeeyeen oo runtii waxay arkeen dooxa nadaafadiisa haddee ka mid ahayd. Waxaynu rajaynaynaa in ay waxyaabaha kale ay qorshaysteenna ay sidaasoo kale u rumoobi doonto. Waxaa wasaaradda waxbarashadu haddaba maamul daadejinta degmooyinka ah ee waddo hal step baanu hoos tallaabaanu hoos uga sii degnay. Su-aashii markaa markii uu iga qaatay iyadoo hadal ayaan ku dhex darayaa halkan. Waxaa wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashan 190 degsiimo inay degmadii Hargeysa, degmo doorashada Hargeysa ay ka kooban tahay oo caasimaddu ay mid ka mida tahay. Degsiimo qeexideeduna waxa weeyaan meel 10 qoys iyo wax ka badan ay si permanent u degan yihiin within 1 kilometer square, hal kilometer oo laba jibaaran degsiimo weeye. Markaa 198 baa rural ayaa dibadda ah, 102 baa iskuullale, 87na ma laha. Markii halkan Khadar uu jeedinayana, dee kastay taasi u baahan tahay wadajir inaynu uga shaqeyno. 45-ka iskuul ee public schoolka ee magaalada gudaheedaabaa ayaa qornaa. Marka haddii dowladda hoose taa xoogga saarto, waxay noqonaysaa wasaaradda waxbarashaduna markaa inay rural areada ay xoogga saarto oo 108-daa meelood weliba shan shan baan isku raacinay. Dabeetana degel waxbarashaa loo bixiyey. Shan kasta qof bay wasaaraddu u magacowday ka warhaya shantaa intaan iskuul lahayn, meeshaan macallinka lahayn, oo iyo in iyaga laftooda dee isku tashadaanay ma aanay ciddii kale wax la qabanaysa hala qabtay, ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan ku talinayaa horta xog wadaag inaynu yeelano. Xogta aan ururnay, iskuul kasta oo Somaliland ah, meel kastoo wax lagu barto, arday kastoo jooga, macallin kastoo jooga, waxaanu siinay ID number ama maxaynu dhahaa, sumad tirsiimo. Fasal kasta waxaanu siinay code number. Marka haddii imika rehabilitation lagu sameeyo intaasoo iskuul, marka datada la geliyo, haddii haddana rehabilitation kale lasoo dalbado, waxaa la odhanaya waa ti last year lagu sameeyey, rehabilitation kan kale waa maxay? Markaa si aynaan faraara u yeelan, dee datadaana intaynu dowladda hoosisna ama si la isugu xidha aynu samaysano, in aynu aragno annaguna halka rehabilitation war fasalka haddee dowladda hoosaa ku samaysay, maxaa imika aad ugu soo dalbatay? Markaa dee coordinatorkaana aynu samaysano. Runtii golaha deegaanka ee degmooyinka o dhan intii aanu soo marnay, rajo weyn baa ayaa ka muuqata runtii, oo maayaro iyo golo deegaan oo lexjeclo weyn baa ka muuqda. Marka waxaan rajaynayaa in aynu dee halkaa kasii anba qaadi doono. Ta ugu dambaysan odhanaya waxa weeye, xataa qorshaheenna haddaynaan tirada dadka haynin ama qiyaas ahaan aynaan haynin, dee way adkaanaysaa yaan qorshe u dejinaya. Ha imika Naasir baa halkan ka yidhi tirakoob lama helayo exactly, adduunyada o dhan lagama helo. Maraykanka aan joogi jirnay waxa weeye percentage baa error soo baxaa, dabeetana waa lagu inflate gareeya. Hargeysa waxaan ka qaaday sample survey, siyaabaha loo qiyaasa dee easyga aynu qiyaasi karno inagoo haysan. 800 household baa la wareysay. 31% su-aal baa ku jirta: biyaha xaggeed ka heshaa? 31% baa yidhi Geed Deeble, qasabadda. 62%na waxay yidhaahdeen booyad. 7%na waxay yidhaahdeen another source oo ah, maxaan ku idhahda, gaari dameer, ina dhabarka ku soo dhaamisa, kaariyoone. Waa 7%. Geed waxaa la yidhi wakaaladda biyo waxay soo saartaa 300,000 bishii oo meter cubic. Average ahaan householdska biyaha ka cabaa bishii waxay cabbaan 8 meter cubic. Marka nambaradaa la isku dhuftiyo 300-daa waxaa soo baxaysa Hargeysa. Hadda waa sanad, waa 2018, ogaada. Waxaa soo baxday inflation dee lagu sameeya nambarkaasu 125,000 oo qoys inay Hargeysa ku nool yihiin. Average household size-ka magaalada Hargeysana waa eight.
Halkuu rural areada ka yahay lix, waayo dadkii oo dhan baa ka soo arkiro guri walba in adeerkii iyo habaryartii iyo oo averagekeedu wuu ka badan yahay. Waxaa aan guud ahaan kusoo jeedinaya, waxaa ka soo baxay biyaha cabidooda xitaa waxyaabaha saamaynta ku yeeshay inay number one ka tahay priceka biyaha. Kuwa Geed Deeble ka cabaa one point something buu weeye per meter cubic, dabeetana waxay cabbaan eight. Kuwa booyadaha ka caba five, beriga $5 baa laga siiyaa per meter cubic, dabeetana hoos buu dhacay, wuxuu tegey three. Kuwa kaariyoonaha ku caba, the most disadvantaged, kaariyoonaha iyo hadda gurigana qasabadii Geed Deeble laga cabaa, kana waxaa laga cabaa kaariyoone, waxaa laga siiyaa meter cubica, waxaa laga siiyaa $15. Three times buu more disadvantage ka yahay kii booyadda ku cabiyey. Marka priceku waa waxyaabaha wax lagu regulate garay. Haddii la idhaahdo waxaa kugu filan inta ay WHO sheegtay 4 meter cubic per month, bilaash baa lagugu siinaya. Halkaa haddaad dhaafto, meter cubic kasta waa $10. Haddii la idhaahdo, dee basicgiisiina wuu haystaa. Waxaan tusaalaha usoo qaatay qashinkoo kale, de waa lagu isticmaali karaa. Shirkadda qashinku hadday reerna ka qaadayso booyad dhan dee ama meel midna ay ka qaadayso reer yaroo dayarana ay ka qaadayso bac qura oo hadhow isku sicir inaan ka dhiga maaha. Waa in sicirka lagu regulate gareeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee xogtaana aynu wadaagno, waxaa idinku xog haysaana aynu siin waxaan kusoo.